Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 67aad, buugga koowaad, First Thing First. Laba qof baa wada hadlaya, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdalle Ibraahim Askar. Mid waxaa la yidhaahdaa Miss Williams, waa gabadh. Midda kalena waxaa la yidhahdaa Miss Johnson. Waan soo gaabiyey, Jow baan magaceedii kasoo gaabiyey, magaca wax ugama baahnin. Hello, Miss Williams. Waan ku salaamay, Miss Williamey. Were you at the butcher's? Ma waxaad joogta meesha hilibka lagu ka hilibka iibiya? Butcher's waa meesha hiliblaha ayaa la yidhahaa butcher's, oo butcher waa qofka iibiya hilibka ee hiliblaha ah. Calaamada uu raaciyo apostrophe-da iyo s-taas waxay sheegaysaa meesha lagu iibiyo oo lasoo gaabiyey. At the butcher's shop, dukaanka iibiya hilibka ayaa lisaan loo qori karaa. Marka were you, miyaad joogtay? Were waa casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay imika halkan waxaanu ka gelaynaa past ama wax beri hore ah, mar hore dhacay. Marka were you at, ma waxaad joogtay, the butcher's, meesha hilibka lagu iibiyo? Imika haddaan ka warramayo miyaad joogtaa, waxaan odhan lahaa halkaa were-taa waxaan ka dhigi lahaa are you, miyaad joogtaa? Are you at the butcher's? Ma halka hilibka ayaad joogtaa? Maadaamaynu markaan mar hore ka warramayno, waxaynu adeegsanaynaa were oo past-iga are ah. Marka ma halka hilibkaa joogtay bay tiri. Yes, I was, haa, waan joogay. Were you at the butcher's too? Adna ma hiliblahaad joogtay sidoo kale? Oo halkana eeg, yes, I was, haa, waan joogay. Yes, I was at the butcher's, hadalkay soo gaabisee. Yes, I was, haa, waan joogay. Halkana waa imika haddaan ka warramayo waqtigan jooga, waxaan lahaa yes, I am, haa, waan joogaa. Laakiin maadaama mar hore laga warramayo, was bay adeegsatay. Waa kelimaadka inagu cusub iyo ujeedada casharkeenu aynu ku barayno ah past-iga. Casharada soo socdaynu si wanaagsan ugu dhigi doonaa. Were you at the butcher's too? Adna ma halka hiliblaha joogtay? Ma hiliblaha la joogtay adiguna? No, I wasn't, maya, maan joogin. I was not isku qabtay. No, I wasn't, maya, maan joogin. I was at the greengrocer's, waxaan joogay butcheriilaha. Greengrocer's shop iyadana uu soo gaabiyey oo halka ka odhan ay ka odhan lahayd I was at the greengrocery shop, dukaanka iibiya khudaarta ayaan joogay. Greengrocer's iyadana saas uu soo gaabiyey. Cashirkeenu maanta wuu ka warramayaa. How is Jimmy today? Jimmy waa ceynkee maanta? Sidee buu yahay? Waa kii yara xanuunsanayay. He is very well, aad buu u fiican yahay. Thank you, waad mahadsan tahay. He is very well, aad buu u fiican yahay. Was he absent? Miyuu ka maqnaa? Eegada iminkana waxaynu adeegsanay was. Imika hadduu ka maqan yahay, waxaan odhan lahaa is he absent? Miyuu ka maqan yahay? Laakiin mar hore markaan ka warramayo, was he absent? Miyuu ka maqnaa? From school, dugsiga, last week, weekii hore dugsiga miyuu ka maqnaa? Yes, he was, haa, wuu ka maqnaa. Imika hadduu ka maqan yahay, waxaan odhan lahaa yes, he is. Laakiin maxaa la yidhi? Yes, he was, haa, wuu ka maqnaa. Waa maadi. He was absent, wuu maqnaa, on Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday, maalmahaasuu maqnaa. Marka Monday waa Isniinta, Tuesdayna waa Salaasada, Wednesday Arbacada, and Thursday iyo Khamiista. Intaasoo cisho iskuulkii ka maqnaa, iyagu way dhiganaya markaa Khamiista. He was absent on Monday, wuxuu maqnaa Isniintii, Salaasadii, Arbacadii iyo Khamiistii, intaasoo maqnaa. Marka halkana toddobada ayaamood baynu ku baranaa cashira qudhiisa oo Monday iyo Tuesday, Wednesday and Thursday. Inta kale cashir waynu arkaynaa. How are you all keeping? Dhammaantiin sidee baa tihiin? How are you all keeping? Dhammaantiin sidee baa tihiin? How are you all feeling ama how are you all doing? Dhammaantiin iska warrama, dhammaantiin sidee baa tihiin? Waa salaan iyaduna. How are you all keeping? Dhammaantiin sidee baa tihiin? Very well, waanu fiicannahay. Thank you, waad mahadsantahay bay tiri. Markaa we are going, waxaanu rabnaa, to spend, inaan ku qaadano, 3 days, 3 cisho, in the country, miyigaan doonayna inaan kusoo qaadano. Country waa wadanka, laakiin halkan waxay ugu jirtaa in the country, waa miyiga. We are going, going to waynagu soo aragnayo, ficil haddii laga daba keeno ficilkaasaa qorshaysan. We are going to spend, waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano. Spend inaan qaadashada markaad meel waqti kusoo qaadato. We are going to spend, waxaanu rabnaa inaan kusoo qaadano, 3 days, 3 cisho, in the country, miyigaanu 3 cisho kusoo qaadanaynaa. We are going, Waxaanu rabnaa stay, we are going to stay, waxaanu rabnaa inaan la soo joogno, at my mother's, hooyada inaan la soo joogno, guriga hooyada yacni, for the weekend, maalmaha fasaxa. Sidan baa u dhigi kari lahayd: We are going to stay at my mother's house, guriga hooyada inaan soo joogno ayaanu qorsheynaynaa, for the weekend, maalmaha fasaxa. Weekendiguna waa maalmaha ay fasaxa yihiin. Friday, Saturday and Sunday in the country. Hadalkan bay ku celiso. Marka waxay tiri Jimce, Sabti iyo Axad oo miyiga lasoo joogayo. Waa sentence. Markaa waad aragtaa tacajubkan ama layaabkan, hadal dhamaystiran maaha. Jimce, Sabti, Axad, in the country, oo miyiga lasoo joogayo. Way la yaabtay yani, waa tacajub, way la dhacday yani hadalkaa. Aren't you lucky? Alla nasiib badanidine. Aren't you lucky? Alla nasiib badanidine. Waa are iyo not isku qabtay, wax kale maaha. Aren't you lucky? Alla nasiib weynidine. Toddobadii cishaa waynaga aragnay. Markaa saddex baalan ku yaalla, afarta hore maalinta hore marka xagga hore kusoo akrinay. Marka Friday, Saturday and Sunday halkaa inoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.